Magaalada Jigjiga maanta waxaa ka dhacay wax aad loola yaabay. Nin dhalinyaro ah oo ka mid ah kuwa dirawallada ka ah bajaajta ka dhex shaqeysa gudaha magaalada Jigjiga ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafiyey, gaar ahaan barta Facebooka, isagoo la dagaalamaya mid ka mid ah ciidamada taraafiga ee ka dhex shaqeeyay waddada weyn ee halbowlaha u ah gudaha magaalada Jigjiga. Ilaa iyo hadda ma jiraan cid si rasmi ah uga warramaysa oo sheegaysa labadoodu dabcan waxa ay isku dagaaleen ama isku haystaan, balse waxaa la arki karaa oo muuqaalka aad ka arki kartaan dabcan in askarigu uu saaran yahay bajaajta uu wiilka dhalinyarada ahi uu dirawalka ka ahaa, kaasoo gudaha bajaajta ku jira. Dirawalka bajaajta oo ah wiilka dhalinyarada ah ee dabcan askariga la dagaalayaana uu bannaanka taagan yahay iyo feer meesha ka bilowday. Haddaba dhacdadan ayaa si aada la isu dhexwaday saacadihii lasoo dhaafay. Dowlad deegaanka Soomaalida, dhalinyarada iyo shacabka iyo sidoo kale dadyoga wax ka qora ayaa aad arrintan uga hadlayey. Waxaa la isweydiinayaa sidee buu nin dhalinyaro ah oo Jigjiga joogayay uu ugu dhiiraday inuu la dagaalamo askar. Dadka qaarkoodna waxa ay leeyihiin cadaalad darradu marka ay ka badato qofka bini'aadankaa waxay keenaysaa inuu isqarxiyo ama dabcan uu keeno wax aan laga filaynin. Dad badan ayaa waxa ay leeyihiin cara ka dhalatay cadaalad darro ayay u muuqataa in uu wiilkaas dhallinyaradii uu askarigaasi ula dagaalamay. Waxaana inta badan taraafiga booliska qaybta waddooyinka jooga lagu yaqaanaa in ay qafaashaan ama ay si xoog ku kaxaystaan baabuurta kala gedisan ee waddooyinka isticmaalaysa. Haddaba warbixintaas iyo wixii laga qoray ayaan idinla wadaagaynaa. Sidoo kale waxaa hadda na soo gaaraya warar sheegaya, sida aad ka aragtaan muuqaalka, gabadha ee askariyadda ah ee dabcan ag taagan ee aan dhexgal aan samaynaynin oo aan kala qabanaynin ayaa iyadana hadda waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada boolisku ay xabsiga u taxaabeen. Sidoo kale waxaa boolisku ay gacanta ku soo dhigeen wiilkii dhallinyarada ahaa ee askariga la dagaalayey. Maxaa ka dambeeyey? Waa maxay sababta rasmiga ah ee dabcan arrintaas ku aadan ayaanu saaxiibayaal barnaamijka idinkula falanqayn doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya ee loo yaqaano Africom ayaa garoonka ama xerada tababarka ee Baledogle waxa ay tababar heer sare ah ugu soo gabagabeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa qaranka Soomaaliya, kuwaasoo ka mid noqon doona ciidamada Danab ee uu Maraykanku taageerada siiyo. Maalmo dhoweyd ayay ahayd markii taliska Africom ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaybtooda Soomaaliya dabcan ay ku dhawaaqeen inay Soomaaliya doonayaan markaan inay taageeradii ay siin jireen ee dhanka militariga ah ay sii laba jibaaraan si kooxaha argagixisada ee gudaha Soomaaliya ka dagaalama loo soo afjaro muddooyinka inagu soo socda. Waxaana la leeyahay tababarkan ee askartani ay maanta soo gabagabeeyeen ayaa waxa uu yahay mid khaasa oo la doonayo in askartani ay fuliyaan howlgallo qorshaysan oo waaweyn. Waxaana dabcan laga dheehan karaa sawirada ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadu ay baahiyeen, laga arki karaa inay askartani u muuqdaan kuwa wakhti badan tababar qaadanayay, tababarkooduna uu heer sare uu yahay. Haddaba warbixinta iyadana laga qoray askartan Baledogle ee lagu soo gabagabeeyey tababarka ee ka mid noqonaya kuwa Danab ee Maraykanka uu tababaray ayaanu iyadana idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Anigu waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, waxaad iga daawanaysaan Magan Media. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aadna soo booqato, fadlan ku soo biir barteenna YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee, sidoo kalena soo follow garee barta aan ku leenahay Facebook ee Magan Media, muuqaalkana like saar, sidoo kalena asxaabtaada la sii wadaag oo sii share garee. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Aynu ku bilownay maanta magaalada caasimadda u ah dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga waxaa ka dhacday arrin la yaab ku noqotay dadyoga kala duwan ee muuqaalkaasi arkay. Nin dhalinyaro ah oo ka mid ah kuwa bajaajka ku dhex wada gudaha magaalada Jigjiga ayaa waxaa la arkayay isagoo si xoog badan ula dagaalamaya mid ka mid ah askarta taraafikada ee ilaalisa waddooyinka ee ka dhex shaqaysa dabcan inay kala hagaan gawaarida kala kedisan ee gudaha waddada isticmaalaya. Haddaba dhacdadan ayaa noqotay mid aad loo hadalhayo, dadka aad bay u kala aragti duwanaadeen. Dad badani waxa ay leeyihiin askarigu waa uu kugu qaldami karaa, laakiin hadduu askarigu kugu qaldamo ma aha inaad la dagaalanto, oo askariga qaladkiisa waxaa ka weynaan kara ayay leeyihiin sharciga dabcan qofka shacabka ah ee askari waddada dhexdeeda kula dagaalay. Halka dad kale ay leeyihiin Cadaalad darradu marka ay badato oo ay xadhka goosato, waxay noqon kartaa in cid sharciga dhowrta la waayo oo shacabkuna cadhada iyo xanaaqa hayaay ay kula duldhacaan askartii. Askartuna dabcan marka ay waayaan cid nidaamkooda dabagal ku samaysa, ay ku takrifal ku sameeyaan shaatiga dowladda ay qabaan. Dabcan marka Jigjiga la joogo oo dabcan Etoobiya ah, way adag tahay in qof shacab ihi uu ku dhiirado inuu qof askari ah uu kula dagaalamo gudaha magaalada, marka loo fiiriyo sida askartu ay dabcan iyo shacabku ay u kala xiran yihiin, oo askartu ay ugu awood badan yihiin shacabka, maadaama aysan jirin cidda keliya sharciga ilaalisa ay tahay uun shacabka, ee askartu iyagu aysan ahayn kuwa ilaaliya dabcan sharciga kala gedisan ee u yaalla waddanka. Arrintaasi dabcan waxay keentay ayaa la leeyahay cadaalad darrada ay xukuumadda madaxweyne Mustafe muddooyinkii u dambeysaba ay shacabku ka tirsanayeen, taasi oo ah in dowladdu aysan iyadu dhankeeda sharciga ilaalinaynin, qofkii xadgudba ee dabcan laamaha kala gedisan ee dowladda ku xadgudbana ee shacabana si aada loo qabanayo. Dhalinyaro badan ayaa hadda magaalada Jigjiga lagu xirxiray, kuwaasoo cabasho ka keenay nidaamka ay dowladdu wax u wado, iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Mustafana waxay ku tilmaameen inay tahay mid fadhiida oo wixii loo igmaday aan qabanin. Dowladdu intii ay ka garaabi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida ee sistamka dowladda deegaanka Soomaalida hadda uu ku sugan yahay aragtidooda ka dhiibtay ee yidhi waxa la qabanayo iyo waxa maxaanku idhahdaa la sameynaya way kala fog yihiin, in xabsiga lagu guraay dabcan waxay keenaysaa ayaa la yidhi in cadaalad darradu ay marka u dambeysa timaado, in dadka iyo sidoo kale laamaha ammaanku ay gacanta isula tagaan. Ti ayaana hadda muuqata. Horey muuqaalle kuwan oo kale ah baa loo baahiyey oo askar ka mida kuwa wadooyinka taraafikada magaalada Jigjiga ay dabcan u geysanayaan jirdil kala gedisan dadka wada ama dhalinyarada ka shaqaysata gudaha magaalada Jigjiga ee dirawallada ka ah bajaajta noocyadeeda kala duwan ee gudaha magaalada ka howlgasha. Arrintan aad ayaa dabcan la isula dhex marayaa, waxaana tilmaamaysaa cadaalad darrada ka jirta gudaha deegaanka. Askarigu dabcan waxa uu leeyahay xayndaab uusan soo dhaafi karin, halka shacabkuna ay leeyihiin xayndaab iyaguna aysan soo dhaafi karin. Sidoo kale wararka aan helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan, sidaad muuqaalkaba ka arkaysaan, gabadha askariga la socotay ee ag taagan, iyadana waxaa laleeyahay ciidamada booliska deegaanku waa ay soo xireen, waxaana iyadoo dabcan lagu eedeynayaa sababta aysan u kala dhex gelin ee aysan labadan qof ee isdagaalaya, askariga iyo qofka shacabka ah, u kala badbaadinin oo aysan u kala qabanin. Dad badan ayaana arrintaasi gabadha ku dhaliilay oo leh iyadii amniga ka shaqaynaysay ee ahayd inay wixii sharci darra ka hortagto ayaa dabcan gantay gamca isgashatay, ag taaganba dadkii isdagaalaya oo isku daawanaysa. Dabcan askarta hataa wararka naga soo gaaraya Jigjiga waxay tilmaamayaan in gabadhaas askariyadda iyaduna xabsiga loo taxaabay oo su'aalo laga weydiinayo sababta ay arrintan u samaysay ee aysan labadan qof ee isdagaalaya kala dhex gelin. Waa gar in yarka uu qaldan yahay bajaajlaha ah. Sidoo kale waxaan meesha laga saari karin cadaalad darrada uu yarkaasi tirsan karo ee ah dulmi lagu sameeyey inuu ku keenay inuu hal mar dabcan askarigii iyo ciddii hay-adaha ammaan ka tirsaneyd oo goobta joogta uu dagaalkaas ku qaado. Waa marar qaarkood waxaa ku imaanaysa waxaadan waxba ka qaban karin. Dhalinyarada bajaajleyda ah marar badan oo anugu Jigjigaan tegey waxaad ku arki kartaa in ciidamada boolisku ay aad iyo aad ugu sameynayaan dulmi kala gedisan. Waxay sameynayaan qofkaas shidaalka ka baxaya ee waqtigiisii gelinaya inuu shaqaysto ayaa gidhaash waxa la yidhaahdo lagu sameynayaa. Waxaa laga yaabaa askarigaasi magaalada Jigjiga xaafadaha kala gedisan isagoo dana kale inuu qofkaasi uu qabsado oo uu kaxaysto oo uu maanta dhan ilaa 2 saac 3 saac uu wareejiyo, marka u dambaysana uu yidhahdo bax iska tag, waxba kuuma hayo. Qof shaqaale ah oo laga yaabo bajaajta laftirkeeda inuusan isagu lahayn oo uu soo karaystay oo wakti iyo shidaal iyo lacagba ay ka baxayaan oo 4 saac ama 3 saac aad iska wadatay oo aadan marka dambena lacag siinin, iyadana dee dabcan way adag tahay siduu qofkaasi kaaga tegi karo. Marka haddii aad adigu sharciga jebiso, kii ugu weynaa ee ahayd inuu sharciga ilaaliyo kadibna dadka sharciga ku amra inay sameeyaan, hadduu sharciga jebiyo, dee qofkii shacabkaana iyadana waxay imaanaysaa inuu halkaasi dabcan ku sameeyo wax sharciga ka soo horjeeda. Waa hagaag, haddii aynu markan aadno dhanka Soomaaliya, sidaad la wada socotaanba Ciidamada Soomaaliya waxaa tababaro kala gedisan siiya dowlado kala duwan oo dabcan dhinaca amniga ka taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda dowladda Maraykanka ayaa maanta waxay u soo gabagabaysay tababar muddooyinkii u dambeba soconayay ciidamo Soomaali ah oo dabcan ka mid noqon doona kuwa Danab ee ay Maraykanku taageerada ay siiyaan. Dowladda Maraykanka ayaa waxay taageertaa ciidamada ku sugan xerada tababarka ee Belidoogle ee dabcan Soomaaliya, halkaasi oo ay iyagu gacanta ku hayaan askartaasi, tababarna ay siiyaan, sidoo kalena ay ka caawiyaan dhanka saanada militariga, hadday noqoto cunooyin iyo sidoo kale hadday noqotoba inay siiyaan dhanka mushaaraadka. Ciidamada ayaa tababarka ku qaadanaya baa layidhi xerada Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana maanta tababarka u soo xiray taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka. Askartan loo soo xiray tababarka ayaa intii ay socotay munaasabadda soo bandhigista munaasabadda waxa ay sameeyeen arrin dhoolatus ah oo dabcan waxyaabihii ay barteen ay taliyayaasha kala gedisan ee halkaasi jooga ugu soo bandhigeen. Danab ayaa ahaa ciidamo gaar ah oo uu taageero Maraykanka, waxa uuna siiyaa tababar iyo sidoo kale qalab kala gedisan, iyagoo sidoo kale la howlgala ciidamada Maraykanka ee jooga gudaha Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadan ayaa fuliya howlgallo gaar ah, iyaga oo mararka qaar u daata deegaanada ay joogaan kooxaha argagixisada ee sida Al-Shabaab, kadibna waxa ka soo fuliya howlgallo bartilmaameedsan oo hogaamiyaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ku sugan lagu bartilmaameedsanayay. Dhismaha ciidanka kumaandoosta Danab ayaa waxaa faa'iido weyn u tahay baa layidhi dowladda Soomaaliya, maadaama 10 sano kadib ay haystaan tababar sare iyo sidoo kale awood ciidan oo Afrika ka dhex muuqata, sida uu sheegay taliyaha cusub ee Africom, Generaal ninka lagu magacaabo Anderson, kaasoo dhowaan ay dowladda Maraykanku usoo magacowday ciidamada Afrika ka jooga Maraykanka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamadani ay yihiin ama ay ka mid yihiin kuwa ugu awooda badan ee qaaradda Afrika, ayna tusaale u yihiin dhammaan ciidamada kale ee Soomaaliya gudaheeda jooga. Muddo 10 sano ah ayaan dhisaynay, buu yidhi, ciidanka Danab. Waxaan ka dhignay mid ka mid a ciidamada ugu awooda badan Afrika. Danab waa tusaale fiican, waxaan aan leenahay, buu yidhi, taariikh iskaashi oo aan sii wadi doono, ayuu yidhi taliyaha Africom ee dabcan Maraykanka ee qaaradani Afrika. Maraykanka ayaa haatan qorsheynaya inuu taageeradiisa cusub oo ay ku jiraan howlgallo cirka ah oo lagu beegsanayo bartilmaameedyada kooxaha xagjiriinta ee gudaha Soomaaliya ku sugan inuu sii laba jibaaro. Sidoo kalena waxaa la yidhi Maraykanku markan wuxuu doonayaa in la isweydaarsado xogaha sirdoon ee ku aadan dhanka Maraykanka iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Maraykanku markan doonayaa inuu ciidamada Soomaaliya uu tababaro kala gedisan iyo caawimaad kaleba uu ku bixiyo, waxayna arrintani dabcan ciidamada Soomaalida ka taageeraysaa baa la yidhi sidii ay ula falgeli lahaayeen ayna u noqon lahaayeen ciidan tayaysan oo tababarkoodu uu sarreeyo, xaalad kastoo soo wajahdana dabcan ay ka noqon lahaayeen kuwo iska bixin kara ama ka shaqayn kara oo ka dabaalan kara xaaladaha kala gedisan ee soo wajaha. Haddaba Africom iyo sidoo kale ciidamada Maraykanka ee qaaradan Afrika jooga ayaa waxay tababaro kala gedisan siinayeen muddooyinka u dambeysay ciidamada Soomaalida, iyagoo sidoo kale howlgallada cirka ah ee diyaaradaha duuliyahan loo adeegsanayo lagu weerarayay ee kooxaha argagixisada ee sida Daacish iyo Al-Shabaab oo gudaha Soomaaliya dabcan ka dhaqdhaqaaqa. Saaxiibayaal, intaas ayaanu qodobkeennan kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idiin warramayey. Waxaad ka daawanaysaan Magan Media. Sidoo kale waxaan saaxiibayaal idinka codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aadna soo booqato, fadlan kusoo biir barteenna YouTube-ka oo subscribe gare, sidoo kalena kusoo biir Facebookkeenna Magan Media. Muuqaalkana saaxiibada la sii wadaag, sidoo kalena share garay si uu meel dheer u gaadho. Ku xidhnow Magan Media oo la soco warbixinno dhexdhexaada oo Soomaalida iyo caalamka guud ahaanteedaba. Sidaas iyo nabadgelyo.